Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Falanqayntii arrimaha Bariga Dhexe ayaynu halkii kasii wadaynaa. Waxa aynu maanta barnaamijka kusoo qaadanaynaa isbarbardhig dagaaladii ugu waaweynaa ee ka dhacay deegaanka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada gacanka ku hareereysan. Dagaalo fara badan ayaa ka dhacay 50kii sano ama 40kii sano ee ugu dambeeyey deegaanadaas. Dalalka deegaankaas waxay soo mareen xaalado badan oo isbedela ah 50kii sano ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo 1979kii markii uu kacaanku ka dhashay dalka Iiraan, kacaankii uu hogaaminayay Ayatullah al Khumeyni. Wadankaas waxay markii ugu horreysay madaxa isla galeen oo dagaal xoogani uu dhex maray dalka Ciraaq sanadkii 1980kii. Inta aynaan u gelin isbarbardhigaas, wararka maanta ee dagaaladii ugu dambeeyey ee ka imanayay deegaanka ama dalka Iiraan iyo Maraykanka iyo dalka kale ay xulafada yihiin, Iiraan waxay isku dayday inay maanta weerarto oo ay gantaal 4000 oo kilomitir ah ay ku ganto jasiiradda saldhigga ah ee Badweynta Hindiya ku taala ee la yidhaahdo Diego Garcia. Diego Garcia waa jasiirad ku taala Badweynta Hindiya oo ah saldhig ay wada leeyihiin Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaase gacanta ku haya Ingiriiska, waxaase hadda adeegsada oo diyaaradaha waaweyn ee B-2 iyo kasoo kiciya dalka Maraykanka dagaalka hadda uu ku hayo dalka Iiraan. Waa arinta ugu weyn maanta dagaalka oo Iiraan oo aan markii hore la filayn inay haysato gantaal 4000 oo kilomitir gaadhaya, in maanta ay sheegtay in ay halkaa isku dayday inay laba gantaal ku rido. Dagaaladii kale ee maanta waxaa ugu waaweynaa deegaanka ama warshadda la yidhaahdo Natanz, oo ah saldhig ama warshad nuclear oo muhiim u ahayd Iiraan, in iyadana la weeraray oo dalka Iiraan muhiim u ahayd ay weerareen ciidamada Maraykanku. Muddooyinkii ugu dambeysay ama dagaalku intuu socdayba, Maraykanku way iska ilaalinayeen in ay weeraraan warshadaha uraniumka ama nuclearka lagu sameynayay ay hore u weerareen dagaalkii hore ee 12-ka maalmood socday. Dagaalku ha noqdo dhinaca Lubnaan, ha noqdo dhinaca dalalka lagu ganayo gantaalada sida Imaaraadka, Qatar, Kuwait, intaba gantaaladii iyo qaabkii ay Iiraan ay u weeraraysay ayay u weerartay. Iyagana sidii loo weerarayay 22-kii maalmood ee tegey oo maanta ay noqonayso in wiigii afraad uu bilowday dagaalka ayaa weli xaaladii socda. Haddaynu usoo noqonno qodobka ugu muhiimsan ee barnaamijkeena maanta, isbarbardhigga dagaaladii ka socday ama ka qarxay deegaanka Bariga Dhexe, gaar ahaan gacanka deegaanka ku yaala ama dalalka Ciraaq iyo Iiraan iyo Kuwait iyo dagaalkan hadda socda, intuba dalalkaasi 50kii sane u dambeysay saameyn weyn ayay ku yeelatay arrinta Bariga Dhexe dagaaladaas soo noqnoqonayay. Aan kasoo bilowno dagaalkii dhex maray Ciraaq iyo Iiraan sanadkii 1980kii. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu muddada dheeraa ee mara ama ka dhaca dalalkaas ee dhex mara Ciraaq iyo Iiraan ama laba dal oo ku yaala Bariga Dhexe. Dagaalkaasi wuxuu ka bilowday xuduud markii hore ay isku khilaafsanaayeen labada dal ee Iiraan iyo Ciraaq. Iiraan iyo Ciraaq intii uu joogay Maxamed Rida Bahlawi, shaahii Iiraan ee lagu inqilaabay kacdoonkii kacaanka ee 79kii xukunka lagaga riday, iyo Sadaam Xuseen oo markaa ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Ciraaq, ayaa wadanka Algeria sanadkii 1975kii waxay ku kala saxeexdeen labada dal heshiis xadka labada dal lagu qeexayo, Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq iyo Iiraan waxay isku hayeen dhul badan oo ay ka mid tahay jasiirad la yidhahdo Jasiirad Alfaw, oo ka mid a deegaanka ugu shidaalka badan ama ugu istaraatiijisan gacanka Carbeed, oo ah xadka Ciraaq iyo Iiraan meesha iska soo galaan. Ciraaq ma laha bad badan ama xeeb ma laha, xeeb ay maraakiib fara badan ama sida wadamada kale xeeb ma laha, xeeb kooban bay leedahay. Marka Ciraaq waxay doonaysay in ay deegaanka isku ballaadhiso, laakiin heshiiska ay wada galeen 75kii wuxuu qeexay in xadka labada dal ay ku heshiiyaan. Heshiiskaasina wuxuu ka dhacay dalka Algeria. Nin la odhan jiray Hawaari Bumedian oo ahaa madaxweynaha Algeria ayaa dhexdhexaadiyey.
Waxaana saxeexay Sadaam Xuseen oo markaa ahaa madaxweyne ku-xigeenka Ciraaq iyo boqorkii Iiraan ee xilliga Maxamed Rida Bahlawi. Laakiin wax waliba waxay isbedeleen markii uu xukunka yimi Ayatullah Khumeyni 79-kii. Ayatullah Khumeyni markiisii hore uu mucaaradka ahaa wuxuu joogi jiray Ciraaq, markii dambena wuxuu aaday wadanka Faransiiska. Faransiiska ayuu ka yimi oo uu usoo gudbay dhinaca Iiraan. 79-kii wixii ka dambeeyey xidhiirka Ciraaq iyo Iiraan wuu isbedelay, wuxuuna noqday xidhiidh dagaal horseeda. Dagaalkaasi wuxuu socday 8 sano. Wuxuu bilowday 1980-kii, wuxuuna dhammaaday 1988-kii. Waxaa ku kala dhintay dad gaadhaya 500 ilaa 900 oo kun oo qof. Dhimashadan waxay u badnayd dhinaca Iiraan. Beriga Ciraaq dagaalkaa waxay kala soo noqotay ama ay ka soo baxday dagaalkaasi oo uu dhammaaday iyada oo Ciraaq ay haysato ciidan awood badan. Waxaana la sheegaa markay isku dhammaadeen ama ay labada dhinac ay aada u dagaalameen in markii dambe ay gacantu ku dambeysay ama ay gacan sarreeyey dalka Ciraaq, inkasta oo iyagana dhibaato weyn loo geystay. Laakiin Ciraaq waxay dagaalkaa kala soo noqotay ciidan gaadhaya 1 milyan oo askari oo qeyb ka midihii la odhan jiray Xarasil Jamhuuri, ilaalada Jamhuuriyadda, oo ilaa 120,000 oo askari ah. Ciraaq xilligaa waxay ahayd dowlad dhinaca gantaalada horumar weyn ka gaadhay. Xilligaa waxay direen laba gantaal oo la kala odhan jiray Caabid Waaxid iyo Caabid Ithnain. Labadabana waxay u direen cirkay u ganeen oo waxay doonayeen inay Ciraaq ka qayb gasho laba arrimoodba: gantaalada hawada loo diro ee dayax gacmeedka ah iyo hubka nuclearka, oo Sadaam Xuseen berigaa uu sheegay in Ciraaq ay in yar u jirto inay hesho nuclearka. Laakiin waxaasoo dhan meesha ka saaray dagaalkii labaad ee gacanka ka qarxay oo isaguna qarxay sanadkii 1990-kii. Dagaalkaasi Ciraaq waxay weerar ku soo qaaday dalka Kuwait, iyagoo ku eedeeyey markaa in ay shiidaalka ka xadaan oo ay shiidaalka ka gurtaan. Waxaa kaloo ku eedeeyeen in ay shiidaalkii suuqa ku jebiyeen. Ciraaq berigaas waxay ahayd dowlad dagaal ka soo baxday oo doonaysay in dhaqaalaheeda ay dib u dhisto, laakiin waxay dareemeen shidaalkii oo hoos u dhacay, dhaqaalahoodii oo hoos u dhacay. Waxayna dareemeen Kuwait inay qayb ka tahay dalalka arrintaas qayb ka ah. Dagaal aan la filayn, inkasta oo hordhiciisii la dareemayey, ayuu Sadaam Xuseen weerar kusoo qaaday dalka Kuwait 2-dii Ogost sanadkii 1990-kii. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii weji cusub u yeelay Bariga Dhexe iyo siyaasadda dalalka markaa gacanka Carbeed, sababtoo ah Ciraaq berigaas waxay ahayd dowlad awood badan, waxay ahayd dowlad doonaysa inay gaadho horumar weyn. Laakiin go-aankii uu qaatay Sadaam Xuseen ee uu ku galay Kuwait wuxuu burburiyey rajadii dalka Ciraaq. Ciraaq waxay haysatay ilaa 5000 oo khabiir oo dhinaca nuclearka ah. Waxay doonaysa inay horumar ka gaadho dhinaca nuclearka ah, laakiin tallaabadii uu Sadaam Xuseen markaa qaaday wuxuu u fududeeyey dalalkii reer galbeedka ahaa oo ula boocale ugu tukubayey in ay dalkii Ciraaq say doonaan ka yeelaan, burburiyaan. Dagaal adigu 7 bilood, 2-dii Agost ilaa bishii saddexaad, adigu ilaa 5 bilood meelaha xaalad socotay, waxay keentay in Maraykanka iyo wadamadii kale ee Carbeed ay isugu tagaan Sadaam Xuseen markii uu diiday inuu ka baxo dalka Kuwait. 34 dal ayaa isugu tegay oo Maraykanku hogaaminayo. Bishii labaad ee sanadkii 1991-kii ayaa Ciraaq Kuwait laga saaray. Arrintaasi waxay keentay in Ciraaq la cunaqabateeyo, in Ciraaq dhibaato fara badan ay soo gaadho, ilaa laga soo gaadhayay dagaalkii saddexaad ee isna Bariga Dhexe dhibaato weyn u geystay ama isbeddel weyn ku keenay 2003-dii, markii uu Maraykanku haddana mar labaad uu go'aansaday in Sadaam Xuseen meesha laga saaro. Dagaalkii Afghanistan lagu qaaday 2001-dii wuxuu keenay Maraykanku inuu Ciraaqna inuu raaciyo, isaga oo fursadii lagula dagaalamayay wuxuu Maraykanku xilligaa ugu yeedhay argagixisada loo raacinayo. Labadii daarood ee 2001-dii lagu burburiyey Maraykanka, arrimo ka dhashay ayaa Ciraaqna loo hoosgeliyey. Maraykanku wuxuu sheegay in hub kiimika ah iyo nuclearba ay haystaan Ciraaq. Ulajeedada ugu weyn Ee Ciraaq markaa lagu weerarayna waxay ahayd culimadii ay haysteen ee dalka Ciraaq u dhashay ee iyagu khabiirada ku ahaa hubka nuclearka iyo gantaalada, kuwaasuu Maraykanku doonayey inuu ugaadhsado. Arrinta ugu weyn ay ahayd in culimadaas oo Ciraaq xilligay doonto ay samaysan karto haddana gantaaladii iyo nuclearkii iyo hubkiiba in lagala dagaalamo. Oo weerarka ugu weyn wuxuu ahaa in culimada Ciraaq ee dhowrka kun ahaa markaa ee iyagu u diyaarsanaa in ay samayn karaan wax walbaba, hadday noqoto hubka nuclearka iyo gantaaladaba, sababtoo ah xilligaa Ciraaq way ka horreysay Iiraan xagga gantaalada iyo xagga teknolojiyada lagu sameynayo hubka nuclearka. Dagaalkaasi wuxuu bedelay dalkii Ciraaq. Waxaa ku dhintay dad tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa milyan, ilaa 500,000 oo Ciraaqiyiin u badnaa ayaa ku dhintay dagaalkaas. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii, waa dagaalka ay ilaa hadda ay ka baqayaan Maraykanka iyo reer galbeedku hadday Iiraan ay ku galaan ciidan in sidii Ciraaq oo kale ay ka dhici karto, oo ay dad badan oo Ciraaqiyiin oo shacaba ayaa ku leeday dagaalkaas. Dhibaato weyn baa loo geystay xabsiyada Abuqariib iyo wixii ka dhacay iyo dadkii sida loo bahadilay ama dhibaatooyinkii ka dhacay iyo Guantanamo iyo wixii oo dhan bay xusuusan yihiin dunidu weli. Waana ta keentay in aan lagu dhiiran in Iiraan nidaamka lagu burburiyo qaabkii Ciraaq loola dagaalamay ama meesha looga saaray. Ciraaq waxaa xilligaa la baabi'iyey ciidankii Ciraaq ee milyanka ahaa, wixii kasii hadhay ayaa la kala diray, oo mar keliya Maraykanku uu yidhi ciidamada Ciraaq waa la kala diray. Taasina waxay keentay in dagaalkii Ciraaq uu sii daba dheeraado, shacabkii iyo ummaddii iyo dadkiina ay kusii baaba'aan, raggii ciidamada ahaa ee shaqada laga eriyena ay dagaalamaan, ay meeshii dalkii ugu kala baxo Sunni iyo Shiici iyo Kurdi. Ilaa maantana saameynta Ciraaq dagaalkaasi uu ku leeyahay ay ka muuqato. Dagaalka afraad wuxuu ahaa, waynu soo sheegnay, dagaalkii koowaad waa kii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray 1980kii ilaa iyo 88kii. Waxaa ku dhintay dad gaadhaya ilaa 500 ilaa 800,000 oo qof ayaa ku dhintay, waxaana u badnaayeen dalka Iiraan dadka dhimashada dagaalkaasi ku leeday. Dagaalkii labaadna wuxuu ahaa kii Ciraaq ay ku qabsatay dalka Kuwait. Isagana waxaa ku dhintay dad adigu ilaa gaadhaya ciidan fara badan oo Ciraaq ah ku baaba'ay, hub badan baa ku baaba'ay, kaasina dad tiro badan baa ku dhintay. Dagaalkii saddexaadna wuxuu ahaa kii Ciraaq lagu qabsaday ee uu Maraykanku ku qabsaday oo isna isbeddel weyn sameeyey. Isagana waxaa ku dhintay dad tiro badan oo Ciraaqiyiin u badan oo shacaba u badan. Maraykankana ilaa 5000, 6000 oo askari baa kaga dhintay. Dagaalkan afraad ee hadda dareenkiisu uu ka duwan yahay dagaaladii kale oo dhan, oo loo arko in Bariga Dhexe isbeddel ka duwan kuwii hore oo dhan. Dagaaladii hore waxay ku ekaayeen cuslaa, waxay ku ekaayeen Ciraaq iyo Iiraan iyo Kuwait, intaasay ku ekaayeen. Laakiin kan wuxuu saameyn ku yeelan karaa isbeddelka Bariga Dhexe oo dhan, oo si cusub oo sidii hore ka duwan ama aragti cusub oo aragtidii hore ka duwan ay keeni karto inay ka dhalato. Dagaalkii Ciraaq ay Kuwait ku qabsadeen 90kii, dagaalku markuu qarxay bishii koowaad ee 91kii, Ciraaqiyiintu gantaallo ayay ku ganeen Qudus iyo Talaabiib iyo deegaankaas oo dhan. Maraykanku wuxuu aada culayska u saaray in aanay dagaalka ka qaybgelin dowladda ay xulafada yihiin. Laakiin hadda dagaalkan Maraykanka iyo dowladda xulafada yihiin ee Bariga Dhexe ayaa dagaalka qeybta ugu weyn ka qaadanaya, welibana iyaguna ay diyaar u yihiin inay isbeddel ku sameeyaan Bariga Dhexe. Taasina waa sababta keentay dagaalkii Qase ka dhacay bishii Oktoobar ee 2023kii, dagaalkii kasoo bilowday oo ay u arkayeen Maraykanka iyo qoladaa kale ee ay taxaalufka yihiin in Iiraan ay u tahay saldhig, waxaan oo dhan ay weerar ku qaadeen dagaalkii 2025kii bishii lixaad iyo toddobaad, dagaalkii socday 12ka maalmood. Kaas ayaa maanta isbeddelka ugu weyn laga dareemayaa Bariga Dhexe, waana kan aynu haddeer dhex joogno ee dagaalkii uu socdo, ee maalintii 22aad uu dagaalku socdo, iyadoo oo la filayo inuu sii baaho haddii aanay markaa go-aan ka gaadhin dalalka haddeer dagaalka wada, gaar ahaan Maraykanku aanu dagaalkaa joojin. Isbedelada ka dhacay Bariga Dhexe ee xilliyadaas oo dhan waxay keeneen In dowlado fara badan ay hadda isu arkaan in aanay sii jiri karin haddii dagaalkani uu sii daba dheeraado, saameynta ka dhalan kartaana ay keenayso in ay dalal fara badani ay hawada ka baxaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa isbedelada Bariga Dhexe iyo xaaladaha ka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.